Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta kormeeray dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Kusimaha madaxweynaha ayaa kormeerkiisa ka bilaabay qeybaha kala duwan ee dekadda Boosaaso, waxa uuna warbixino ka dhageystay wasiirka dekadaha dowladda Puntland iyo saraakiisha dekadda Boosaaso. Sidoo kale madaxweyne Axmed Karaash ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxa uuna soo indhe-indheeyey qeybaha cusub ee lagu kordhiyey garoonka, dhabaha diyaaraduhu ka haadaan, qeybta hangarka iyo dhammaan xafiisyada shaqada, halkaas oo uu warbixino ka dhageystay maamulka garoonka iyo shaqaalaha. Kusimaha madaxweynaha ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha goobaha uu kormeeray, waxa uuna ku booriyey inay dardar geliyaan shaqada maadaama ay bulshada shaqo muhiima u hayaan. Kormeerka kusimaha madaxweynaha Puntland waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda dekadda, gaadiidka badda iyo kahortagga dambiyada ka dhaca badaha Puntland, wasiiru dowlaha dekada, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, taliska qeybta booliiska gobolka Bari, taliyaha madaxtooyada iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable. Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.